Ma la odhan karaa saddexdii xisbiba qayb bay ka timi dibudhaca doorashada, maadaama aad khudbad saddexdii xisbi isku turtuurasaan?
Ha loo kala badnaado, ha loo kala badnaado.
Iyadoo in dhawaalaaba ay akrantahay xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina marba marka ka dambaysa ay weji kala yeelanayso, labada xisbi mucaarid ay ku eedeynayaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo dhinaca, iyagoo marar badanna xisbiga Kulmiye uu ku eedeeyey in uu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland xisbiga mucaaridka ee Wadani, halka qaar badan oo ka mid ah shacbiga Somaliland ama siyaasiyiinta ka madaxa bannaan saddexda xisbi qaran ay u arkaan in caqabadda ugu weynee laga dhaqaaqi laayahay ay tahay golaha wakiilada iyagu muddo dhaafay iyo komishanka fadhiidka iyagu ku noqday bulshada Somaliland. Haddaba waxaa dhaliilahaasi ishuursan ee ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee dhinacyadaasi ay qusayso arrinkani ay iyagii bulshada maran habaabinayaan ayaa bulshadu waxay ku dhagabarjowday arrinkani iyo halka ay sar ka qurunsan tahay. Waxaana xusid mudan islamarkaasina shacbiga Somaliland ay isweydiinayaan cidda khaayinu waddanka ku noqotay ama khaayinu sharciga ku ah qabsoomidda doorashooyinka Somaliland iyo weliba heshiiskii saddexda xisbi ee Somaliland guddoomiyeyaashooda oo ay qalinka ku duugeen 27-kii bishii Julaay ee 2019, taasi oo ay ka heshiiyeen qodobkii ugu weynaa ay ku sheegeen inuu caqabad ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, inay ka heshiiyeen islamarkaasina ay saddexduba diyaar u yihiin inay qabsoomaan doorashooyinku. Waa sida mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ay u sheegeen bulshada Somaliland, kuwaasi oo caqabadda ugu weyn ee doorashooyinka hortaagan ku sheegay saamiga xubnaha komishanka oon loo sinayn, islamarkaana aan si cadaalada xisbiyada u qaybsanin xubnahaasi. Balse 27-kii bishii Julaay ee 2019 wixii ka dambeeyey ay ka heshiiyeen arrinkaasi, islamarkaasina ay ku heshiiyeen in golaha wakiilada la horgeeyo si ay u ansixiyaan in wax lagu daray iyo in kale iyo in iminka lagu sii galo sidaasi ay tahay. Kadibna marka komishankani la kala diro ay doorashadani qabsoonto wixii ka dambeeya la kordhiyo. Balse arrinkaasi waxa uu noqday qawda maqashii waxnaha u qaban, halka ay dadka qaarkiina u arkaan in dhaliisha ugu weyn ay tahay in golaha wakiilada ee iyagu muddo dhaafay ay marmarsiyo ka dhiganayaan, islamarkaasina ay u sacabatumayaan una mushxaradayaan qodobo kale oo iyagu u baahan bogsiintooda oo ah saami qaybsiga beelaha Somaliland, taasina oo aan loo sinayn iyo in loo baahnaa in aan xisbiyadu dhaafin, balse qodobka ugu weynaa ka dhigtaan qodobkaasi. Waxaana sidaasi ku dooday qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana qaar ku sheegay inay kasoo jeedaan beelaha darafyada Somaliland, walow xubnahaasi golaha wakiiladu ay ku eedeeyeen in ay dantooda oo keliya ka hadleen, islamarkaasina ay isla qaateen ilaa inta la helayo qodobka ka hadlaya saami qaybsiga beelaha Somaliland, islamarkaasina golaha wakiilada la horkeenayo, aanay wixii ka horraysa aanay haba yaraatee diyaar u ahayn in ay meel mariyaan islamarkaasina ansixiyaan heshiis kasta oo la hor keeno golahaasi, taasi oo dadku u arkeen in cimri dharar ay kasii dhiganayaan muddadaasi. Maanta oo ay bishu tahay 17-ka bisha sideedaad 2019 ayaa haddaba golaha wakiiladu gebi ahaanba waxa uu daadifeeyey islamarkaasina waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiiskaasi saddexda xisbi qaran ay qalinka ku duugeen. Haddaba xisbiyada mucaaridka oo iyagu ku eedeeyey xisbulxaakimka Kulmiye iyo xukuumadda oo isku dhinaca, halka xisbiga Kulmiyena uu iska difaacay eedaas, iyadoo ay noqotay mid bulshadu ay ku jahawareeraan ilaa haddana ay garan laayihiin cidda khaayinin waddanka ah ee arrinkani aan ka daacadda ahayn. Bal aynu dhegaysanno ugu horrayn doodaha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo hadallada jahawareerka ah ee ay bulshada u soo marinayaan warbaahinta iyo waxyaabaha ay ka idhaahdeen arrinkani.
Midda waxaa muuqatay in anigoo ka xun hadalkaa inay idhaahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waanu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waanu haynaa, abasguul meel lama ku wadato waa iska warhaysaa baa layidhi. Waanu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummadda waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waanu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Cidna waxay dhashay leedahay.
Walaa garyaqaan, goluhuna garyaqaan ma leh. Shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci.
Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye oo howlaha maamulka ayuu kala taliyaa. Golahu isaga ayaa sharciga dejiya, sharcigan wuxuu ku dejiyaa cod aqlabiyada, wax intaa ka hooseeyaana ma jiraan. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaan ku rahdaa, haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsanay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii kaga tashanayo sida loogu tuntay xeroosaadkii golaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waa arkayseen golaha wax ka dhacay. Runtii dee mas-uuliyad ay saddexda xisbi kusoo heshiiyeen oo nala saaray bay ahayd in komishankii lagu daro laba xubnood. Waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxaa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn, ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridkii u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso, kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukuunka heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen waxaan leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiya ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Somaliland. Waa mahadsantiin.
Maxaa ka dhalan kara baad u malaynaysaa mar haddii heshiiskii saddexda xisbi gaadheen la laalay maanta?
Dee laaliinkii xataa waxa laaliinkii waxa ka dhalan kara dee heshiiskii marka hore sanad iyo badh soconayay ayaa golaha loo soo gudbiyey. Markii loo soo gudbiyeyna waxaa muuqataa inaanay dee diyaar u ahayn. Waxaa ka dhalan kara un dee inay xisbiyada mucaaradkiina dee iyaguna tashadaan unbaa ka dhalan kara baan isleeyahay. Tallaabaday dee doonaan wadatashi bay kolley isugu noqon doonaan baan isleeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa dee saddexda xusbi waxay ku heshiiyeen in mooshinkaa loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo 9 iyo inuu toddobadiisii ahaado, in loo gudbiyo. Heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsanto, halkaa laga sii socdo. Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo dee waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba. Wadan iyo UCID toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinaba lahayn baarlamaanka.
Mudane guddoomiye, mar haddii ay baarlamaankii diideen mooshinkii, xisbiyadooda weli tabashii bay qabaan. Arrintii doorasho ee xalka laga gaadhina khilaaf dambe u muuqda dib haddana uu soo bilaamayo. Raji may ku muuqataa in doorasho dhici doonto oo heshiiskii sidii ahaan doonto?
Ha, way ii muuqataa, waayo heshiiskayga wuxuu yahay aynuu gudbino tabashada ay tabanayaan xusbiyada mucaaradka ee ahayd 9 ha laga dhigo. Marka horeba annaga dee haddaanu nahay xusbul xaakimka may ahayn fikirka iyaga, oo waxaanu u yaallo un tanaasul aanu u yaallo un bahayd xusbiyada mucaaridka ah. Waxaanay go-aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qorannay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xusbiba golaha baarlamaanka. Go-aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa. Marka horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaaman sidii aan uga wada shaqaynay inaanu falowgeed qabano, hadday 9 ka dhigaan iyo hadday toddobadoodii ku daayaanba. Marka wax eeda ay xusbiyadu ku leeyihiin ma jirto. Taa dee go-aankaa waxa iskale baarlamaanka. Horta mas-uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imaka ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto, oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin wakti kooban ay ku heshiiyaan bay ku xidhantahay saddexda xusbi sida ay doorashadu qabso. Laakiin waktigeedii sida ay u sheegeen waa qoladii ku ahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan. Arrinta saami qaybsigu maanta may bilaabin. Hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la waxaasaa laga qabtayna ma jirto, waana arrin taalla.
In wax laga qabtana ay tahay. Ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa, sidii qaranku kaga tashada baanay noqonaysaa. Dadkuna tabashada de xaq bay u leeyihin inay towdaan. Doorashada kuma xidhnaa mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka. Waa waxaanu ka heshiinay oo ahaa heshiis ahaa in loo gudbiyo, waana la gudbiyey. Diidista iyo yeelista inay 9 ka dhigaan iyo inay 7 ka dhigaan maana waxa iskale baarlamaanka. Xisbiga Wadani baan eed ku lahayn, Kulmiyaan eed ku lahayn, xukuumaddaan eed ku lahayn. Eedna maaha, waa baarlamaanka mandatekiisa inuu yeelo iyo inuu diido. Sharciguna kasoo horjeedaa buu yidhi. Taas wax xidhaya maaha wada socodka iyagii aanu wada soconnay, xisbiyadu ay ku wada socdeen si ay doorashadii u wada qabtaan, oo waxaanu hore uga heshiino, mid xidhaysa maaha.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, ma la odhan karaa saddexdiin xisbiba qayb bay ka timi dibudhaca doorashada, maadaama aad kulbeen saddexdiin xisbi isku turtuurasaan?
Ha loo kala badnaado, ha loo kala badnaado. 17 bilood waxaanu sugaynay oo ay doorashada u taagnayd. Idinku haddaa media tiina idaan cidna weydiinin, commissionka hala kala diro 17 month iyo 9 ha laga dhigo. Xusbiga yani doorashooyinkii dhacay dalkeena ka dhacay inta badan xusbiga Kulmiya mucaarid buu ahaa. Waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda, anigoo horena idinku sheegay, si ay doorashadu u dhici lahayd. Sharciyadeennuna way kala dhiman tahay. Xusbiga maanta, xusbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xusbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin. Waxaana lagu eedeeyaa xukuumadda, lagu eedeeyaa oo la yidhahdaa mas-uuliyadda iyada ale ugu weyn. Ma taalo xusbigii yidhaahda sidaa haddii aan sidaa la yeelin maxaa doorasha dhici mayso, maxaa lagu qabanayaa? Weli liisma weydiinin. Waa sharciyadaha inoo dhiman bay ka mid tahay. Su-aashaadii markaan ka jawaabo, waxaanu intaa labadaa sannadood ee wax yarla u soo taagnayn xusbi leh geli mayno doorashada ilaa commissionka la kala diro, la shaqayn mayno, doorashana dhici mayso de commissionka haddii lala shaqayn waayo. Laba xusbina doorashadii may gelin oo ma qabanayaan oo sharcigeedu inoogama taalo. Wax badan bay xukuumaddu ilaalinaysaa. Sharciyadeennuna ma odhanayso xusbigii diida waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa. Marka beritana mid baa odhan doono 18 ha laga dhigo, haddii kala geli maayo doorashada. Eedda waa la wada leeyahay. Waxaana fiican qaranka in xusbiyadu dadkaa soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan uu u baahan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay, intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaadku saaran. Nin walba waajib baa saaran. Ma aha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweyne oo keliya, dhammaan wayna saaran tahay.
Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhnay haddaad siin media inaanu ka falcelinno, jawaab ka bixinno wixii saaka ka dhacay baarlamanka iyo waddanka. Waxaad og tihiin 27-kii bishii Julaay in heshiis saddexda xisbi, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynuhu ay ku saxeexeen iyo bulshada caalamka goobjoogka ah madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, heshiiskaasoo ku saabsanaa doorashadii golayaasha, isafgarad la'aantii jirtay in laga gaadhay heshiis, laguna ballamay oo laisku adkeeyey in laga wada hawl galo heshiiskaasi inuu fulo. Heshiiskaasi taariikhuu lahaa, deadline-uu lahaa, guddiyaha jiray saddexda xisbi oo ahayd inay hawshaas iyana dhinaca socda oo ay ka shaqeeyaan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay uu ahaa oday uu ahaa. Markiiba annagu waa ka howlgallay cid ahaan iyo xisbi kale mucaaradka ee Waddani heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa. Nasiib darra waxaanu weynay Kulmiye. Dadaal badan baanu ku bixinay inaanu raadinno Kulmiye iyo guddigoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga howlgalo heshiiska fulintiisii. Hawsha waa ku guuldarraysanay oo ma aanan helin, magaaladana way joogeen. Waxaanu ku guulaysanay markaa labada xisbiya mucaaradka, Waddan iyo UCID, 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii kaasoo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka soo socda 9 halkay ka ahaayeen 7. Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu Damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo ay nala saxeexeen. Sidaasaanu nooga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku. Weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay waxaanu ku dadaalaynay in mooshinkaa cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa. Bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaas inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay noogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen ay ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn, si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tirahdaan in tuurlis u seexda isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,